Naftiina u qaata, isxasuusta. Haddaa in yar iska dareemtiinba low energy, wax badan baa qaban kartiin. Cibaadada badsada, cuntadiina fiicneeya, salaadiina badsada, duceysta, waxanoo kalena sameeya. Haddaa asxaabtiina doonaysa inta aragtiin, asxaabtiina arka, dibadda u baxa, shopping soo waxeeya, naftiina wax u qabsada. Murugada iyo walwalka waxa looma fariisto, waa la kacaa oo dhan umu dhaqaaqa.
Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan ii duubayaa muuqaal self care, self love, maalin aan nafteeda aan ka shaqeynayo. Inan baa igu imanaysa guriga, insha Allah waa arki doontiin, oo spa guriga igu sameynaysa. Nambarkeyga haddaad doonaysid la xiriirtiin, waxoo dhan waan ii soo dhigi doonaa insha Allah. Walaalayaal, daawasho wacan, like iyo subscribe kana iga iloobina.
Horta naftaada waqti baa u qaadataa? Su-aashaabaa maanta ni weydiinayaa. Haddaa kolley baa tihid hooyo oo dee caruur aad leedahay, kolleyba waqti naftaada uma haysid, but laakiin waxaa muhiima intaa aan qasabtid waqtiga. Does that make sense, guys? Ama you have to make it happen. So maanta walaalayaal waa self care day. Waxaan ii duwayaa my self care day. Waqtiga actually maanta waa maalin aan shaqeynayay. Caadiyan self care dayga maalintan dee nafteedaan ka shaqeeyo waa Axadii, laakiin maanta waxay noqotay nasiibkeen, waxay noqotay intay ku dhacdo toddobaad dhexdeeda. Inan baa imanaysaa, inanta waa arki doontiin, skin care bay sameynaysaa. So wejigan baa laga shaqeynayaa. Waan ii duubi doonaa insha Allah waxoo dhan wejiga igu sameyso. Waa inan reer Jabuuti ah oo dee Canada joogta. So insha Allah waxay nala share gareyn alaabta adud se wejigayga kuga shaqeysa baa arki doontiin. Processka oo dhan baan ii duubi doonaa. So wejigayga saa arkasiin, finankii way iga socdeen, laakiin waxaa igu haray dee hyperpigmentation oo madmadowgii finanku igu reebeen. So insha Allah skin care baan sameysanayaa. Markaa kadibna waxaan teganaa meel massage oo gurigeyga actually u dhow. Spa Kuana baa la ihahdaa, Aylmer iyo Gatineau ad waada ku degan tihiid waa tegi kartaa. Xaggaa baan tegayaa, massage baan maanta soo qaadanayaa because qoorta iyo dhabarka iyo adu massage ba nafteeda u baahan tahay. Sanadkii cusubna waa la bilaabay, taasna waxay ka dhigan tahay insuranceka shaqada will cover it, adu 80%, inta kale anaa bixinaya. But anyways, maanta waa self care day. So waaba iloobay hey intaan magaceyga nii sheego. Magaceyga waa Nasteexo Axmed ama Naas Axmed. Waxaan yahay holistic nutritionist. De wax badan oo videoyaal badan oo caafimaadka xaggan YouTube nii soo dhigaa. Haddaa xagga qeybta Facebook nagala socotidna, waa kaas, waa anigii. So maanta bas waxaan ila share garanayaa self care Sunday. Caadiyan waa Sunday, but laakiin maanta waxaan nahay dee, maanta maxaan nahay? Maanta Arbacaan nahay. So massage baan tegayaa, wejigaan ka shaqeynaya. Ta kalena maanta waan sooman yahay. So soomkii Ramadaanka maahe, soomkan waxaa la ihahdaa water fast. Waxaa cunto maanta oo dhan ma cunayo, bas waxaa cunayaa biyo maa cabayaa. So waa kan biyahaygii. Video gooni baan taanani aan igu duubay. Waxaa la ihahdaa alternate day fasting. So maalin dhanaa cunto cunayo, maalina cunto cunin weeyaan. So soomkan wuxuu fiican yahay haddaa jirkaaga doonaysa intaa ka meelid toxins iyo saqajaanimo iyo dee ustagnimo iyo waxaasoo dhan, taaseed bay u fiican tahay. Iyona haddaad doonaysa intaa hilibka iska ridid. So anyways, taa waa video gooni ah, but yes, let's go guys.
So waagasaa u arkaysiin inantu gurigay kugu imanaysaa. Magacaygu waa Arman, waa inan reer Jabuuti ah oo Yamantii reer Jabuuti ah. So gurigay kugu imanaysaa. Haddaa Ottawa iyo Gatineau aad joogtiin, la xiriira. Wallaahi maasha Allah, waa arki doontiin wejigayga alaabada ii mariso. Horta consultation bay ku sameynaysaa, way ku weydiinaysaa waxa u baahan tihiid. Ana waxaan ka yidhi wejigaygu casasaan buu leeyahay, finanna waan lahaa. Markaas waxay ii waxayso wax wejigayga nacam gubayeen oo dee qaboow ah.
And I loved it. Waa arki doontiin insha Allah wejigeyga siduu soo baxo, but maasha Allah, wallaahi wejigeyga si fiican bay uga shaqaysay. And badanka markaan spa aan sameynayo ama wejigeygaan ka shaqeynayo, wejigeyga oo caso u xanuunayaan kasoo baxa, laakiin iyadu tartiib si fiican bay wejigeyga u nacmiga ka shaqaysay. And gurigana way fiican tahay hadday kugu iman karto. Kolleyba haddaad dee waalid aad tahay oo dee hooyo aad tahay, waxaa dhici karta intaa guriga ka soconi kareen. Markaas guriga dadka ugu tagaso way wanaagsan tahay. So taas daraadeed baan ka iri, you know what, waan duubi, so that dadka kalena way arki doonaan insha Allah nacamda waxa and the service that you provide. So yes, iska daawada insha Allah. Aniga spaga ii sameysay, haddaa la xiriirtiin waa weydiin kartiin packagekeyga, iyadaan ini fahamsiini. Bal an waxaan ka yiri waxay doonta ha noqoto, bes waxaan doonayaa wax wejigeyga cascasaanka iga dejiya oona dee that skin kana iga kaxeeya. Finankii finanna way iga socdeen. Video gooni way nii soo socotaa oo ka hadli doona finanka wejigeyga wixii igu dhacay waxaas oo sidaan isaga kaxeeyay finanka. But waxaan ka yiri wax dead skin oo dee wejiga nadiif iga dhiga ii samee. So waxaan oo dhan ii marinayso waa qabow, maasha Allah, wax wejigeyga dhibe maaha. So I loved it, wallahi I loved it. Aniguna waa ogtihiin waxaan jeclaado oo dhan waan ila share garayaa. That's why videogan aan ii soo dhigay. So insha Allah iska daawada. Inantu way iyada laftigeena way nila hadli doontaa mar dhow. Videogana sii daawada insha Allahu tacaala. Haye, asalaamu calaykum.
Salaam ورحمة الله ناس.
Maanta gurigeygaa timiday, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta convenience-ka servicekaaga, maasha Allah, maanta dadka aan soo aan tusanaa gurigaaga, guriga dadka ku tegaysaa. And markaa serviceyaasha oo dhan iyo magacaaga iyo wax oo dhan, but hey, it's your time.
Okay, so my name is Arman and I have And I have Somali.
Ah, Somali.
Waxaan hayaa Arman Beauty Salon. It's a mobile Salon.
Mobile, ha.
Waxaan tagaa aqalka. Waxaan sameeyaa facials, basic facials, and waxaan sameeyaa other treatment like if haddaad haysaa Finan, ha.
Finan maha? Ha, finan.
Wrinkles.
Sidoo kale, ha.
Fine lines.
Fine lines, okay.
Yes.
So everything in, masha Allah. Marka waa Waa Gatineau iyo Ottawa.
Yeah, to treat skin conditions. Gatineau and yes,
And Ottawa, insha Allah.
Inshallah.
So qiimaha lacagtoo dhan xagga waxoo dhan insha Allah screenkan soo dhigi doonaa, waa arki doontiin. But yeah, insha Allah gabadha u taga and Naas Axmed baan ka soconaa dhaha dhexdeena intaan soo gelinaa. So thank you so much.
Thank you so much, Naz, for having me today.
Walaashaday. Thank you for coming. So walaalayaal, waa kaas iminka iga socotay gabadhii. Saa u aragteen gurigaygu timiday. So waa mobile esthetician, and priceskayguna maasha Allah walahi aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Anyway, skinkayga waa kan. Koley wejigayga cascasaan baan leeyahay, weligeyba cascasaan waan lahaa, but laakiin marka wejigayga saa looga shaqeeyo, casasaanku dee wuu soo baxaa because wejiga laga shaqeynaya. Laakiin insha Allah subaxdii wejigayga aad iyo aad u wanaagsan yahay. But yeah, amazing job, and insha Allah gabadha dhirigeliya. Ana waxaan ku talagalay intaa because bishii aduu labada bilood kol ama bishii kol hablo baan is aragnaa, guri baan isugu imanaa. So insha Allah waa u yeeran kartiin, gurigeen igu waxayn kartaa spaga. And so taa baan ku talagalay intaan sameeyo, but insha Allah dhexdana waa intaan dhiirigelinaa, and she did an amazing job. So waa kaas walaalayaal, insha Allah haddaa ku cusubtiin channelkaygana, fadlan like, subscribe kayga iloobina. Imikana videogu ma dhammaan, waxaan teganaa massage because maanta waa self care, self love midweek baan lahay, laakiin arbaca baan ahay. So waxaan teganaa xaggan massage ku yaala lixdii barkagan massagekeyga. So xaggaa baan teganaa insha Allah, so inala socda.
Okay, walaalayaal, saa u arkaysiin dibadda waa baraf, baraf badan baa noo da-aya xagga Canada. Iminka waxaan ku socnaa meeshii massageka. Spa Corner baa la yihahdaa, Gatineau agtiisuu yaalaa, Aylmer buu ku yaalaa. Malaha waa 7 mirar gurigeyga, aad iyo aad buu u dhow yahay. So waxaan appointmentka 6dii barkaan qaatay. Maanta saaniga lahaa waa maalin nafteedu maan ka shaqeynayo because maalimahan mooyan hadda, actually no, Instagram hadday la socotiin, Instagram baa saaniga lahaa nacam nafteeda su kala yahay. Kolley marka laga soo noqdo xagaaga ama fasax saas oo kale baa la dareemaa stresskii dhulkii dibadaha lagu noqonayaa. So Jabuuti baan ku maqnaa. Jabuuti markaan kasoo noqdayna de routinekii bay waxay igu adkaatay intaan routinekayga dib aan u qaato. So taas daraadeed baa tiri, okay Nasteexo, maanta waa maalin aan nafisisid. Waan soomanaa maalintaas, detox baan waday jirkayga dhexdeeda, jirkayga nacam inside my body. Waxaana isirina wejigaa ka shaqee ana lagu soo duubo insha Allah. So sii daawada insha Allah muuqaalka.
Okay, asxaabtay, oh my God, iminkan ka soo baxay meeshii massageka. Wow, massage maanta iguma horeyso, laakiin mar kasta massage aad samaysanaysid waa nasiibkaaga qofka ku dhacdid. Maanta waxaan ku dhacay gabadh nacam, oh my God, ilmaa madaxii bay ii duugtay. Wallahi waa u duceeyey. Anyways, it was amazing, guys. Wallahi, oh my God, massage haddaa weliya tijaabin, fadlan tijaabiya. Hablo badan baan garanaya oo ka cabsada massageka. Gabar kale waa waxa markaa massageka aad book garaynaysid, gabadh baad dooran kartaa. Waxay ku oranayaan ma female badan ama male. Ana markastaba female baan doortaa. Ba laakiin wallahi nacam, ani waxay xanuunaysay maalimahan oo dhan qoorta iyo xagga dambe, dhabarka xagga dambe. Waxaana leeyahay
It was so worth it, wallahi, alxamdulilah. So walaalayaal, xagga baan kusoo gabinayaa vlogga. Bas vloggan waxaan doontaa nila share gareeyo muhiimadda naftaada nacminta. Marmar waa isaga baahan tahay, especially haddaa hooyo cusub aad tahay ama hooyo aad tahayba, waa u baahan tahay intaa baxdid oo soo nafistid. Adigu haddaa naftaada nacma ka shaqaynayn ama naftaada adigu haddaa jeclayn, qofna naftaada kuma jeclaanayo adiga ama qofna kuma jeclaani karo, because qof isnacay see baa loo jeclaani karaa? You know what I mean? So walaahi waqti naftigiina u qaata. Qof kasta wax buu leeyahay. Anigu waxaan jecelyahay self care, inta nafteeda ka shaqeeyo. Markaan kaa u ayahayna waxaan jecelyahay intay dadku kale iga shaqeeyaan. So that's why inan baan u yeeray. Wejigeyga, maasha Allah, wallahi, Allahuma baarik, wejigeyga nadiif. Anyways, so yeah, waqti naftiina u qaata, isxasuusta. Haddaa in yar iska dareemtiinba low energy, wax badan baa qaban kartiin. Cibaadada badsada, cuntadiina fiicneeya, salaadiina badsada, duceysta, waxanoo kalena sameeya. Haddaa asxaabtiina doonaysa inta aragtiin, asxaabtiina arka, dibadda u baxa, shopping soo waxeeya, naftiina wax u qabsada. Murugada iyo walwalka waxa looma fariisto, waa la kacaa oo dhan umu dhaqaaqa. Laakiin anigu number one waxaan sameeyaa cuntadeedan hagaajiyaa. Videoga cuntada detoxka waxaasoo dhan waaba nii duubayaa. Cuntadeeda hagaajiyaa, hurdadeeda markaa ii fiicnaata, markaana waxaan oo kalaa sameeyaa jirkeega, nafteeda. Alxamdulilah, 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 Ilaahay baa loo mahad celinayaa. So anyways, sheekada waan igu dheereeyay, walaalayaal. Insha Allah xagga baan kusoo xirayaa vlogga. Inantii Arman la xiriira oo Nalas baan ka soconaa ka dhaha, waa inan wanaagsan, maasha Allah, oo de shaqaysanaysa. Soo dhexdeena waa intaan dadigelinaa. Meeshan spagana de spa meel kasta tegi kartiin. Ana waxaan tagaa xaggan Koana baan tagaa ama Spa Nordic oo de Gatineau iyo Aylmer ku yaala. So waa kaas, walaalayaal. Insha Allah imika waan hooyanayaa. Waa dadku waxay isleeyihin qofkan maxay keligeed u sheekaysanaysaa. Anyways, waa kaas, walaalayaal. Insha Allah waa inoo mardhow. Maca salaamada. Take care, loves.